Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo bedelay magacii saxda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo bannaanka ay usoo baxday dagaalka uu kula jiro nidaamka federaalka. Wararkii ugu dambeeyey ciidamo gadood ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo Cali Guudlaawe oo ka jawaabay ciidamadaasi gadoodka ay sameeyeen. Magaalada Gaalkacyo oo ay ka dhacayso doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka. Muuse Biixi Cabdi oo si adag uga hadlay mowqifka ay dowladda federaalka ka istaagtay xiriirkooda Taiwan, fariin deg degna u diray madaxda Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqdaa in uu iska tuuray magaca saxda ahaa ee Soomaaliya oo ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo la yimid magac kale. Farmaajo oo shalayto u ambabaxay dalka Qatar ayaa lasoo sawiray isaga oo diyaarad ku akhrinayo gal lagu qoray magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasi oo dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan ujeedka laga leeyahay magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa Soomaaliya loo aqooni jiray markii ay xorriyadda qaadatay sanadkii 1960-kii ilaa iyo 1969-kii, markaasi oo golihii sare ee kacaanka ay ku beddeleen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya ee la qoray 2021-kii waxaa magaca saxda ee dalka ku qoran uu yahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ma caddo sababta Farmaajo uu u doortay inuu adeegsado magacaan ahayn midka ku qoran dastuurka lagu doortay. Hase yeeshee dadka falanqeeyo siyaasadda ayaa durbe ku macneeyey inay qayb ka tahay dagaalka uu kula jiro nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa la og yahay inuu aad u necab yahay federaalka, isagoo aaminsan dowladda dhexe oo awood badan oo xukunka dalka oo idilna gacanta ku hayso heer tuulo ilaa iyo heer gobol, halka federaalka uu awood badan siinayo maamul goboleedyada, taasina ay tahay mid Farmaajo uu kasoo horjoodo. Shantii sannadood ee Farmaajo uu xilka hayay wuxuu dagaal xooggan la galay maamul goboleedyada dalka, isagoo ku guulaystay in uu saddex ka mida oo kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle uu geysto madaxweyne dowlad goboleed isaga ka amar qaato. Waxaana sidoo kale uu ku guuldaraystay in uu tuuro madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya weli kama aysan hadlin haddii arrintan ay tahay ku talagal ama khalad dhacay, inkastoo ay muuqato mid ku talagal ah, maadaama lagu qoray saddex luuqad oo kale ah Soomaali, Ingiriis iyo Carabi. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan qayb ka mida waxaa lagu arkayey ciidamo sheegayo inay ka gadoodsan yihiin shakhsiyaad gaara in loo xiro kuraasta golaha shacabka ee taallo magaalada Beledweyne. Ciidamadan oo ku hubaysnaa hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu arkay afaafka hore ee xarunta Lamagalaay oo ka tirsan magaalada Beledweyne, iyagoo sheegay in marnaba aan la aqbali karin in kursiga Hoob 30 loo xiro Daahir Amiin Jeesow oo kursigaasi dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay ku fadhiyey. Qaar ka mid a horjoogayaasha ciidamadan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay doonayaan in tartan furan oo cid kasta ay ka qaybgeli karto laga dhigo kursiga uu ku fadhiyo Daahir Amiin Jeesow, islamarkaasina marnaba aan la aqbali doonin in shakhsi gaara kursi loo xiro. Ciidamada ayaa sheegay in haddii la isku dayo in shakhsi loo xiro kuraasta golaha shacabka ay dagaalami doonaan, iyagoo baaq u diray madaxweynaha Hirshabeelle.
Iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar. Madaxweynaha Hirshabeelle oo ka jawaabay cabashada ciidamada ayaa la kulmay musharaxiinta golaha shacabka, isagoona sheegay in shakhsi gaar ah aan loo xiri doonin kuraasta golaha shacabka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa Gaalkacyo ku qabanaya doorashada shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Galmudug. Guddiga ayaa diiwaan geliyey shalayto oo shahaadada musharaxnimona guddoonsiiyey musharaxiinta shan kursi, waxaana kuraasta doorashadooda la qabanayo iyo musharaxiinta ku tartamayaba ay kala yihiin kursiga Hoob 101 oo ay ku tartami doonaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Xirsi Aadan Rooble oo kursigaasi ku fadhiyo iyo Caaisho Xirsi Maxamed. Kursiga labaad waa kursiga Hoob 13 oo ay ku fadhido Maryan Maxamed Xuseen, balse ay ku tartami doonaan musharaxiinta kale ah Aadan Cismaan Xuseen Qoryooley oo ah wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Galmudug iyo Maymuun Xuseen Maxamed. Kursiga kale oo ah kursiga Hoob 60 ayna ku tartami doonaan Ubax Tahliil Warsame oo kursigaasi ku fadhiday iyo Hodan Cabdulaahi Shire, Qaali Cali Shire, Ayaan Xuseen Xasan iyo Nafiso Qaasim Bulxan. Kursiga afraad waa Hoob 17, waxaa ku fadhidaa Duniyo Maxamed Cali, iyadoo ay ku tartami doonaan Axmed Cismaan Aadan iyo Cali Cawaale. Kursiga shanaad oo uu ku fadhiyo Warsame Maxamed Xasan oo Joodax loo yaqaano balse meesha laga saaray, waxaa ku tartami doonaan Jawaahir Maxamed Axmed iyo Farxiyo Xasan Axmed. Maamulka Galmudug oo horey usoo gebagabeeyey doorashada kuraastii taalay Dhuusamareeb ayaa la filayaa in sidaasi oo kale dhowaan uu soo gebagabeeyo doorashada taallo magaalada Gaalkacyo oo ah deegaan doorashada labaad ee Galmudug. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga jawaabay hadallada iyo mowqifka ay dowladda federaalka Soomaaliya ka istaagtay xiriirka Somaliland iyo Taiwan. Muuse Biixi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay si isbarbaryaac ah uga jawaabtay xiriirkooda Taiwan, isaga oo sida uu sheegay Shiinaha ku raaligelinayo. Waxa uu tilmaamay in mas-uuliyiinta qaar ee dowladda Soomaaliya ay ku hanjabeen in sida Ruushka uu ugu duulay Ukraine oo kale ay koonfurta Soomaaliya ugu duuli doonto Taiwan. Waxa uu tilmaamay in Somaliland wax aysan rabin aan loo meerin karin, isaga oo dowladda federaalka ugu baaqay inay ixtiraamto madax bannaanida Somaliland. Madax bannaanida ma ahan go'aan uu gaaray mas-uul gaar ah, waxaa qabaa qof kasta oo Somalilander ah, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi.
Gobollada gobol colaad ka socotaa ma jiro. Gobolladu way is ogol yihiin, dadku waa is ogol yahay. Cadowga Somaliland meel baa laga soo horjeedaa. Waad la socotaan qolada aynu marka hore isku dowladda ahayn, imikana isku magaca dhownahay ee Xamar ka talisa, dagaalada ay ku jiraan dee waxay kala socotaan media xawla caalam. Yacni Somaliland maalintay wax yaroo horumari gaadhaanba dagaalka u badan bay qaadan. Shalay waa arkaysaan saddex warayso isdaba dhigeen marka wax kala waayeen. Safiirka Soomaaliya qoladaha Xamar jooga ee Washington warbixintuu bixiy waa dhegeysteen midankiinu ee ah waa la dagaalamaynaa, sidaa Ukraine baanu gacan u qaadaynaa, waa goosasho. Allah kaa cafiya naftii hafar afka mad ka tiri waan leh. Wasiirkii khaarijiga haddana u raaciyay darata waxaa ku hadlaya wasiirkooda Chinaha kala hadlayay. Waxaan doonayaa inaan sheegay qolada Xamar, Shiinuhu iyagoo wasiir ku-xigeenkood socdo noo yimaadeen baanu ku nidhi oo haddana ku leenahay ciidana luquntana qaban mayso, waxaanu aanaan doonayn noo tilmaami mayso, ciddaanu annagu la xidhiidhaynana ciddaanu la xidhiidhayna ciidana noo sheegi mayso. Sidii wafdigii wasiir khaarijigu ugu horreeyey ay u sheegeen, ma go'aan shaksi wasiir iyo guddi ka soo baxay, wuxuu ka soo baxay qof kasta oo Somaliland da' kastuu yahay iyo meeluu joogo. Inamo yaryar oo intay markii askaasharadii iska meelaha u dhoofeen, deetana intay Yurub wax kusoo horteen usoo shaqo tago siyaasadda loo dhiibayo. Tan hadal baad sheegaysaana wixii ka dhacay wixii kuu rogbaday aabbayaashii iyo weydiiya. Somaliland maxay goosatay? Wixii ku dhacay Soomaaliya qaatee weydiiya. Ereyada fuduska ma tidhaahdeen Somaliland mid cid loogu hanjaba maaha. Ilaahay bay aaminsan tahay, xorriyadeeda ilaashanaysa, halkaasay fursta ku taagan tahay. Ninka haddana waa iska ina hadle qodana intaasaan u diray.
Aad iyo aad waa mahadsantiin.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.